Hore codaynay inaan codaynaan moodayn.
Maanta waxaanu joognaa 31-kii bishii 12aad ee 2015. Waxaanu halkan kusoo gunaanadanaa kalfadhigii 11aad ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo aanu yeelanay 10 kulan muddona soo socday. Kalfadhigan oo aanu ku ansixinanay miisaaniyaddii sanadka 2016 uu golahu ugu talagalay inuu ku shaqeeyo. Dood iyo falanqeyn kadib, golaha waxaa fadhiyey kalfadhiga 17, marka laga reebo shirguddoonka 15 xildhibaan. Miisaaniyadda waxaa u codeeyey 14 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, shirguddoonkuna ma codayn, cid diidayna ma jirto. Waxaa saa ansax ku noqotay miisaaniyaddii 2016 aanu ku shaqaynay. Miisaaniyadda runtii waxay noo faahfaahin doonaa xooghayaha. Wuxuun baynu miisaaniyadda runtii 2015 warbixin badan baanu soo weydiinay. Hoosu dhac dakhli oo miisaaniyaddii hore wixii aanu qoondaynay ku yimiday.
Waxaanu ugu talagalnay si loo yeesho, maxay ahayd, ay dowladda hoose u yeelato dakhli joogto ah oo soo gala, dakhligana kor loogu qaado, in dowladda hoose dhisto guryo lagu wareejiyo sarimadda iyo taangiga Gabiley oo maxay ahayd laga kireeyo dadkaas sandaqadaha kule inta laga furo guryahaas laga kireeyo si ay dowladda hoose dakhli uga soo gasho, guryahaasoo ka kooban ilaa iyo 15 guri. Dhismaha waxaa kaloo dowladda waxaa kaloo mashaariicda ka mid ah ka qayb qaadashada xarun ciyaaraha ah oo carruurta ku dhalinyarada ku ciyaarto, ku caweyso, isku timaado oo laga dhisi doono koonfurta magaalada. Waxaa kaloo ku jira iftiiminta magaalada Gabiley gudaheega oon ugu talagalnay in la iftiimiyo, leer solarna lagu xidhi doono. Waxaa ka mid oo kale iibka gaari yaroo loo iibin doono qorsheynta. Waxaa kaloo ku jira dhismaha biriishka garoonka kubadda oo isagana ay lacag aad fara badan ku bixi doonto. Biriishkaasi maaha biriish lugeed, wuxuu noqon doonaa biriish ay gaadiidka iyo dadkuba ay maraan ugu tallaabaan si ay magaaladuna ugu fido geestaa galbeedka halkaa looga tallaabo ayaanu samayn doonaa esaar. Dhismaha qolka umusha emergency-ga oo dowladda hoose xitaa barhkii ay bixisay, laakiin ku jira miisaaniyaddan, waqtiga ugu horeeyana inuu bilaabmo bisha January insha Allah aan rajeynno laga dhisi doono emergency-ga. Ka qayb qaadashada dooxa gabinka qalax oo dowladda hoose qayb lixaadle ka qaadan doonto, qaybta ugu muhiimsan ayadu yeelan doonto. Dhismaha xafiisyada lagu kordhinayo dowladda hoose oo ilaa 7 xafiisa oo dowladda hoose gudaheega si shaqaalaha dowladda hoose ay adeegyada bulshada ay gaarsiiyaan, ay si fiican u gaarsiiyaan. Masaajidka Alnuur dayr aan ku kordhin doono oo isaguna ka qayb qaadasho ah. Waxaa kaloo ka mid ah dhismaha dariiq cusub oo isaguna tegi doono garoonka kubadda cagta oo isaguna laamiya oo lasii wadi doono dariiqii agmara garoonkii hore ee kubadda cagta ee Gabiley. Dhiraynta iyo bilicda magaalada oo iyadana qayb sanadkaa laga qaadan doono. Dhisme goobta lagu nasto oo carruurta ku ciyaarto maalmaha ciidaha, maalmaha fasaxa. Carruurteenna waxaa looga qaadaa gawaadhi loogu guraa magaalada Hargeysa si ay taa carruurta uga nasato oo taraaga iyo shilalka iyo dhibtaa uga raysato. Waxaan doonaynaa inaan u samayno goob ay carruurta ku ciyaarto maalmaha farxadda, taasina aan uga dhisi doono haddii la haydhaa magaalada Gabiley.
Deficit mise surplus? Madaxyada miisaaniyadda ee ka talagalkii hore, miisaaniyadeennii hore, qaarna waxbay naga soo galay, qaarna waxbay nagama soo gelin. Waxaa jiray dakhli lama filaan ah oo iyadana soo galay. Madaxyo waxaa jiray ku talagalkii ka batay. Waxay noqdeen sidan hoos ku qoran. Waxaan odorosnay waxa weeye koob.